Waa inaan laynaga dareemin nin jeclaysi, waa inaan laynaga dareemin ishayn, waa in laynaga dareemaa muwaadinnimo, waa in laynaga dareemaa dad doonaya aqoonsi caalami ah, waa in laynaga dareemaa dad isku xidhan oo weji qura leh. Waxaan odhan lahaa brofesor, qofna wax ka cadhaysiiya ma waayo, qofna wax uu diido ma waayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudo iyo dabad meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wanaato idinka iyo ummadda islaamka ee kaleba. Ciddii nagu cusubnaa leegta iyo sheerta, subscribe-ka kor u qaada channelka haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu ka soo baxnay ayaamii khayrka lahaa, ciidal adxadii. Waxaynu ku ciidnay caafimaad, nabadgelyaynu ku ciidnay, rabshad la'aan baynu ku ciidnay, kalgacal baynu ku ciidnay, caafimaad iyo horumar baynu ku ciidnay. Ilaaha weyn ee waaxida waxaynu ka baryaynaa ciiddaa ciiddeeda inuu nagu gaadhsiiyo horumar iyo barwaaqo iyo farxad iyo nabadgelyo. Ciidba ciid bay salsallaabaysaa. Ciiddan waxaan filayaa inay noogu xigi doonto ciiddii ictiraafka. Sida ay hawooyinku imika u soconayaan ayaa waxay u eg tahay 26-ka Juun in aqoonsi buuxa uu dalkani heli doono. Saadaal badan baa jirta, xaqiiqooyin badan baa jira, warar badan oo la hayaabaa jira. Ictiraafkaa Somaliland 26-ka Juun waxa ay aad iyo aad iyo aad ugu dhowdahay inay ictiraafkaa helayso. Ilaahay haynoo aqbalo. Markaad eegto siday laydhu u socoto ama sida ay wax u socdaan ayaabaad ka dhex garanaysaa. Maalinkan maanta waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyo taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee kala duwan ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socda Koongareeska Maraykanka. Wafdigaasi Maraykanka oo dalka jooga ayaa waxaa la sheegayaa inay u socdaan 91-kii wixii ka dambeeyey wixii u qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland, horumarka ay ku tallaabsatay, dimuqraadiyadda, isbeddelka madaxweyneyaasha, maxaan ku idhahday qabashada doorashooyinka baarlamaanada, maxaan ku idhaahday qiimeyn ballaadhan ayay samaynayaan, nabadgelyada, maxaan ku idhahday isku xidhnaanta dadka iyo dowladda, maxaan ku idhahday wax tashuusha oo maanta laga dhexelayaa ma ay jiraan. Hadday tahay dadku say isugu xidhan yihiin, say dowladda ugu xidhan yihiin, nabadgelyadu say tahay, maxaan ku idhahday horumarka socda iyo barwaaqada isbeddelka intaasoo goor dhacay, hadday baarlamaan tahay, hadday golo deegaan tahay, hadday madaxweyne tahay, wax allaala waxaasoo dhan ayaa qiimeyn lagu samaynayaa. Wafdigaasi waa wafdi heer sare ah, waa wafdi Koongareeska Maraykanka ka socda. Xaqiiqooyinkaa waxa ay ugu socdaan ee imika u baadhayaan waxa weeye arrintaa la xidhiidha 26-ka Juun iyo aqoonsiga Somaliland oo ah mid caalamkuba iminka u gacan haadinayo, aad iyo aad iyo aadna loo rajaynayo. Markaa wuxun baan odhan lahaa dadkeenna gudo iyo dabad meel kastoo ay joogaan waa in laga fogaadaa xamlul dacaayaha, waa in laga fogaadaa adigoo isla qof cay ama xisbi cay inaad qarankan wax u dhinto. Waxaasaa la qorayaa. Haddaad mucaaradtay hadalka kaa soo yeedhay waa la qorayaa, haddaad maxaafidtayna hadalkaa soo baxa waa la qorayaa. Waa inaynaanu eegaan dad ishaya, waa inaynaanu eegaan dad cadaawad dhex taallo, waa inaynaanu eegaanin dad maxaanku idhaahdaayey maalinkan maanta aanu qalmin waxa ay doonayaan. Siduu Gaariyaba ku sheegay gebigiisa, waxa weeye waa inaynu u eegaanaa dad u qalmo waxa ay doonayaan, waa inaynu u eegaanaa dad doonaya aqoonsi caalami ah, waa inaynu u eegaanaa dad gudahooda waxa ka dhexeeya iyo waxa caalamka ka dhexeeya kala garanaya, waa inaynu u eegaanaa dad kala garanaya ficiltanka gudahooda ka dhexeeya iyo danta guud. Matalan ka soo qaad Kursi markaynu kursi leenahay waa local, waa local. Danteennii guud maaha, dantii caalamka maaha. Waa kursi xusbiyaal siyaasadeed isku hayaan, anaa fuulaya iyo anaa fuulaya. Wax population ahaan ina quseeya maaha, waxaynu isu nacna maaha. Hadduu kani fuliyo, hadduu kani fuliyo, hadduu kani fulo, inagu shacbigii baynu nahay, inagu shacabkii dalkanaynu nahay. Mid wal oo fuulana waxaynu nahay kuwa la doonaya inay la shaqeeyaan. Mid kasta oo ku guulaysta inagu waxaynu nahay kuwa la shaqaynaya. Inagu ma nihin qaar doonaya nin ay wataan inay meesha geeyaan. Taasi waa munaafaqnimo. Waxaa lagu ducaystaa Ilaahayow kii noo khayr badan ee noo khayr roon ee dalkan iyo diinta iyo dadkaba u roon noo saar. Inagu ma nihin kuwii meesha koriyey, shacbigii baynu nahay. Waa inaan laynaga dareemin qabyaalad, waa inaan laynaga dareemin nin jeclaysi, waa inaan laynaga dareemin ishayn, waa in laynaga dareemaa muwaadinimo, waa in laynaga dareemaa dad doonaya aqoonsi caalami ah, waa in laynaga dareemaa dad isku xidhan oo weji qura leh. Reer iminka haddaad soo hoyato oo aad socdaal tahay oo reerka faamiligu ishayaan, isla markaad soo tagtabad wejiyadooda ka garanaysaa. Markaad ninka saa u egto, gabadha saa u egto, hablaha saa u egto, nimada saa u egto, hadday reer isku faraxsan yihiin reerkaad u soo hoyatay waad dareemaysaa. Hadday yihiin reer balaaya dhex taagantii alhumana waad dareemaysaa. Markaa makhluuqa walaalayaal inoo imanayaa waa inaanu inaga dareemin dad ishaya, waa inaanu inaga dareemin dad iyaga wax ka dhex oogan yihiin. Nin waloo hadlaya ooba hadal caafimaad leh ku hadal. Waxaan idin leeyahay waynu guulaysanaynaa, guulla waynu joognaa, mid horlena waynu sii gaadhaynaa. Qof walowba ku dadaal awooddaada iyo itaalkaaga aqoonsiga dalka sidii aad uga qaybgeli lahayd. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, xagga awoodda ciidanka qudheedu way ku jirtaa indhaindhaynta. Adduunku wuu eegaya awooddaada. Awooddeennu maanta mid liidata maaha, awooddeennu maanta mid la yasi kara maaha. Hadday hub tahay, hadday ciidan tahay, qaran dhammaystiran baynu nahay. Kuwani waa qayb ka mid ah ciidamadeenna qaranka, waa kuwa ishu qabanayso ee waxaa tahay muujinaya. Waa inaad ku yididiilataa, waa inaad ku faraxdaa, waa inaad niyadda ka soo dhoweysaa, waa inaad qalbiga kaga faraxdaa markaad aragto ciidankaaga qaranka oo habaysan iyo madaxdooda iyo kala dambayntooda. Markaad aragto waa inaad ku faraxdaa. Waa ciidankii qaranka, waxay diyaar u yihiin meel alla iyo meeshii qarankoodu u diro. Ayaami ciiddaynu ku jiraa, sii geli mayno ciidankan iyo qaabkuu socdo iyo meeshuu ku socdo. Waxa weeye awooddaada ciidan way ku jirtaa indhaindhaynta. Waxaan idin leeyahay u diyaargarooba farxad, idinkoo farxaddii ciidda ka soo baxay, tii 26-ka Juun ee aqoonsigana u diyaargarooba, duceeyana in Ilaahay idiin soo dhoweeyo, khalkhalkana Ilaahay naga dhex saaro. Intaa markaan ku dhaafo arrimaha, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimo yaryaroo adigu siyaasadda gudaha ahoo hadallo siyaasiyiin Somaliland dare ka soo yeedhayoo dadka qaar yaro dhibsadeen ama loo yaro arkayba niyow dee hebel tolow kelmaddaa maxaa xaggay dabada ku haysaa tolow. Markaa hadalkaasi waxaa mid ka soo yeedhay brofesorka. Markaa hadalkaa Professor Samatar waxaa ka jawaabaysay Faadumo Siciid iyadoo caqli celinayo tusaaleba. Balaynu halkan in yar ka dhegeysano Faadumo.
Waa qof aqoon-yahana, Inuu waxaayaha uu og yahay inay dadka dhibayaan inuu ka daayo. Waxaan qof doonaya inuu xisbigiisa usoo baxo, de waxa weeyaan ururkiisa usoo baxo, xisbi noqdo. De hadallada caynkaasa dad fara badan baa kaga didaaya. Anigu Faaduma ahaan waan dhibsaday, aad baan u dhibsaday, jees jees baan u arkay. Muxuu ahaa, qof Somaliland aqoonsigeeda kasoo horjeedsatay baan anigu u arkay. Markaa runtii waa qof aan ixtiraamo, maxaa ahayd, wanaagna lagu soo dhaweeyey. Iminkana Somaliland, maxaa ahayd, yidhi waan u helgamayaa, aqoonsigeedii baan la raadinayaan doonayaa. Laakiin waxaan leeyahay sidaa laguma raadiyo. Somalilandna ama ha jeclaada mayaanu jeclaanin, way jirtaa inaanaynu si systematically ah inaanaynu u kasban waxaynu doonaynay, oo maxaa ahayd ay fara badnayd innaka oo aana historygeenii laftarkiisa aanaynu si wanaagsan aanaynu usoo bandhigin, carqaladaha ku jirtay iyo meelahay wax inagaga xidhnaayeenna aanaynu si wanaagsan usoo saarin. Way jirtaa, but laakiin haddana maanta waxaasoo dhan waxa isku fuuqsaday. Maanta waxaynu haynaa in maxay ahayd aqoonsigii oo miiskaynoo saaran. Sidii aynu aqoonsigaa u kasban lahayn bay ahayd inaynu imika kulli kamaal sidai u wada dhan nahay, ama xisbi ha noqdo, ama urur ha noqdo, ama dadweynaha ha noqdo, ama xukuumad ha noqoto, ama dhalinyaro iyo haween aanu noqonay, sidii aynu maanta u kasban lahayn waxa weeyaan inaynu gacmaha isku qabsano, maskaxdana isku geyno.
Waa maqlayseen Faadimo Siciid. Sidaasoo kale Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa professor qaali ah, waa professor aan odhan karo waxa weeyaan calaamadaha muhiimka ah ee waddankani uu leeyahay, waa ilqabatayga farakutiriska ah ee waddankani uu leeyahay. Waa muwaadin Axmed Ismaaciil Samatar, waa professor qaali ah, dalkiisa jecel, waa professor dadkiisa jecel, waa professor qaali ah, waa professor aan lagu degdegi karin. Waxaan odhan lahaa professor, qofna wax ka cadhaysiiya ma waayo, qofna wax uu diido ma waayo. Mar walba way ina soo maraysaa professore, waxaynu diidno iyo waxaynu dhaliilaaba. Professore waxaan odhan lahaa professorka inoogu duuceeya aqoonsiga, oo ha odhanin aqoonsi inooma soo socdo. Intaasaan kaa codsanaya anigu, waayo lama odhan karo Axmed Ismaaciil Samatar kelmaddaa wuxuu u yidhi mucaaradnimo. No, maaha, waa wax isagu uu dareemay ama ka cadhaysiiyey professorka. Waxaan leeyahay Professor Steji, inoogu duceeya aqoonsiga, insha Allah waynu heli doonaa, waynuna gaari doonaa. Mana dhaliilayno hadalkaasoo waxaanu ognay inaanay kaa keenin mucaaradnimo iyo xumaan iyo cunfi ee ay kaa keentay waxaad adigu uun markaa diiday oo aad garan weyday. Markaa professor waan ku salaamayaa, waxaana ku leeyahay inoogu duceeya ictiraafka. Waa iska ayaamul ciid baynu ku jiraa, waa la aqbalayaa, samadu way furan tahay. Dhammaantiin bay inoo duceeya, wixii xunna inooga duceeya, wixii wanaagsanna inoogu duceeya. Waxaan kusoo gebagabinayaa Somaliland guul iyo barwaaqo iyo horumar Allaha gaadhsiiyo, boggeeda burcad Allah isu mariyo, dadkeeda qaar isjecel Ilahay ka dhigo. Waxaan maqmaqlayay niman had iyo jeer aanu bixiyey kooxaha, anigu waan garan waayey, mar walba cid fuushan oo cid caaya, qaar sulaadiin caayana waan arkayey. War salaadiintu malacay, laakiin waxay leeyihiin tusaale iyo waxu sheegmo, wixii qalade uu ku jirana in lagu caayaa waajib. Haddii adigu aad qalad u aragto wuxuu suldaanku wado ama mas-uul kale wado, caydanaag ha isla soo taagin meele, siyaabo badan baa wax laysugu sheegaa. Marka waxaanu leenahay dadkeenna had iyo jeer wax ka xun yihiin ee had iyo jeer calool hadla, waxaan leeyahay Ilaahay haynoo soo hadeeyo. Mas-uuliyiinta iyo sulaadiinta iyo maaragtay had iyo jeer madax dhaqameedkana waa inaan la caayin oo lagu gefin. Kuwa xusbiyada iyo kuwa dowladda toona mas-uulba in lagu gefaa waa xaaraan oo personal attack lagu sameeyo. Marka waxaan leeyahay qof walba qofkaad wax u sheegayso, warqaab la isugu sheegaabaa jire, ha laga daayo aflagaadada. Waxaan kaga baxayaa Somaliland guul, horumar iyo barwaaqo Allaha gaadhsiiyo.
Guul iyo gobonnimo, ictiraafkana Allah soo dhoweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.